Uu saa u jabay, ma yacni ma rumaysanaysid. Midda labaadna waxa waaye, jaceyl labaad ma samaynaysid. Yacni waad guursanaysaa, ilmo waad dhalaysaa, reer waad samaysanaysaa. Maxaan ku irahda, qofka kale uu ku guursadana waad yacni in badan bay kugu qaadan inaad aamintid oo aad kalsooni aad siisid. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, marxaba bikum video cusub walaasha Ruumi ka joogna le albeyd beytikum walbeyt mitikum. Kusoo dhawaada channelka. Hadday taa markii kugu horsana soo booqanayso, waxaan ku leenahay ha ismartiyeeni minik minikaaga waay unug unug le waay. Iisoo dhawaada ina leeyahay jecel bay haleelo yaa. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Jecel jeceela iisoo ururooyo kii jeceel ahaa alla xanuun badanaa. Jeceelku waa wax aada u xanuun badan, waa shay aada u xanuun badan. Horta gabadhii Soomaaliyeed waa lala hadlay hadday hadal maqlayaan, waa lala teliyey hadday tala maqlayaan, laakiin labaa loo kala saarayaa. Waxaa laba loogu kala saarayaa wax weeyaan dumarka waaweyn, dumar iyagoo waaweyn oo 40 jiraa iyo 35 jiraa, 30 jira ah, talooyinku soo weydiiya oo ku dhaha nala soo tali. Kuwaas kale waxaa kula talisay mahays, iyagii baaba dee tala kaamaba qaadanayaanba. Gabdhaha yararkaa laakiin ayaantan waxaan arkayay gabar yar oo aada u da'yar oo aada u qurux badan oo catuuti catuutida la sheegaya ah oo ooyeysa meeshii balasheegtidii waa TikTokan balasheegta u baxshay. Gabadha yartaa waxay la ooynaysaa, waxay tiri, waxay sheegaysaa live bay soo gashay, livekii ayay ka dhex barooratay. Waxaan ku qiyaasay da-deeda inaysan 20 sano gabadhaa weli gaarin. Waa waqtiga aysa gabadha aysa isxakameyn karin ama qalbigeeda aysa xakameyn karin ama ee qalb la yiraahdo qofkan qalbigiisu ka hadlay la yiraahdo ayay ku jirta. Horta malxaladaasay ku jirtaa gabadha yarta ah. Dad badanoo waxaa jira ku diganayay oo si digashaa ula hadlayay, dad badanoo ka naxaayan way jiraan xaaladeeda. Horta jaceyl ma jiraa weeya? Maxay jaceyl Ruumi ka aaminsan tahay? Jeceyl waa jiraa, laanhu anaa jeceyl laygu dhala. Asxaabta, aniga inala hadlaya jeceelaa laygu dhalay zaa'id ah. Weliba hooyaday aabahay dad aad isku jecel bay ahaayeen, romantic ah. Gobolkii ay degnaayeen oo dhan caan bay ka ahaayeen. Ya gobolka ay degnaayeen oo dhan caan ayay ka noqdeen, iyagoo teen age oo dugsi sare dhiganayo, isjeclaadeenoo la yiri weli waa yaryar tihiin, waxbarashaa ku jirtaan, laisku diiday, la kala eriyey. Anyway, ayaa marka dambe jeceylkooda u guuleystay. Marka jeceyl waa jiraa, oo qofkii yiraahdo jeceyl ma jiro, kaas waxaan aaminsanahay nolosha adduunka waxba inuu iska garanaynin. Gabadha yarta ah iyo gabdho kaloo badanba way jiraan. Markii ugu horeysana ma ahan oo gabar jeceyl lagu deeriyey ama jeceyl maaragtay waxba lagula qaban waayo. Gabadhaa lagu deeriya, wiilkaa lagu deeriya, labada qofka jeceylka waa lagu deeriya. Jeceylka runta ahna inta badan Soomaalida waxay tiraahdaa jeceylka runta ah oo aan ahayn, maxaan ku idhahdaa, de waxaa jira waxa la yirahda kahelitaan iyo waxaa jira waxa la yirahda jeceyl dhab ayaa jira. Marka inta badan ma kala saaraan dadka, qofkan ma ka heshay oo maku soo jiitay mise waa jeceshahay oo qalbiyan baa u jeceshahay. Dadku ma kala saari karaan. Inta badan Soomaalida ma kala taqaano, mana kala saari karto. Waad iska aaminaysaa qofkii aad ka heshay oo aleen aad ka maarmi kartid oo aad ka heshay oo ayaad waxaa leedahay, maskaxdaada waxaa gelinaysaa qofkan waa jeclaha. Marka jaceylku waxa jira waaye, ka helitaankuna waxa jira waaye, in la kala saarana waa muhiim. Marka jaceylka xad ma leeyahay? Jaceylku xad mala markuu yaryahay, sida gabadhan yartaa oo teen age-ka ah oo maxaan ku irahdaa TikToka liveka soo gashay. Intaasoo kale markay dhalinyaradu ee la eg tahay, weliba gabdhaha iyo wiilashu isku ma ahan dabeecad ma ahan, isku yacni isku si wax ma dareemaan. Dareenka gabdhaha badan, gabdhaha dareenkooda ayaa badan oo daacad u badan oo yacni u dhow. Maxaa waxaa u leeyahay waxa weeyaan, hadda sida gabadhan oo kale mise xakameyn kartaa? Isma xakameyn karto. Qalbigeeda ma celin kartaa? Ma celin karto. Waxayse qalbigeeda u celin karin baa inii sheegayaa. Way yar tahay da-deedii ay isku xakameyn lahayd. Qaar waaweyn baaba jiro, maaragtay, waa aragtay soomaan, issoo qaawiyo banaanka issoo dhigaba, laakiin iyadu live ay soo furatay, wixiiyaa kusoo noqnoqday, kusoo noqnoqday. Yacni dadka waxay kasoo doontay ee u timid inay maaragtay ay ku nafisto una hesho, maaragtay ay hesho dadka ay ka hesho maaragtay.
Wax fiican ee ka hesho la yiraahdo waxaas heblaaye, qofkaas waa ku dhacay, qofkaas waa ku dhacay, waa iska samar, raali noqo, sorry. Niyadda marka qofkii u degayso, qof kale ee la share garaysana aysan jirin oo se wax u dhow ee la share garaysa wixii uusan jirin. Horta haddaa aragtay qof kaamiro soo furanaya oo halkan kasoo calaacalaya oo halkan kasoo qaylinaya oo halkan dhibaatadii ku dhacday oo dhan kasoo sheeganaya, haddii aad aragtid, waa qof aan haysan qof uu wax la share gareeyo ama qof u dhow oo la talinaya ma haysto qofkaas. Had iyo jeer u fiirsada qofka haysta qof la taliya, wax ma soo daayo oo dadka ku yeesha saameyn weyn kama soo deeginaya meeshan, waayo qof kale oo la taliya oo u agdhow ayuu helaya. Marka teen age gabdhaha marka ay yihiin, hooyooyinka, khaasatan hooyooyinka la hadlaya, gabadhaada markay teen age tahay oo xilligaas kale ay marayso, welina aysan guursanin, waa inaad la socotaa yay xiriir la leedahay, yee la sheekaysataa, ma jeceel bay samaysaa. Ilayn hadda adduunka sidii hore ma aha. Beriga warqadaha laisku qori jiray iyo maxaan ku rahdaa telefoonadii landline-ka guri ku jireen iyo dee maxaan ku rahdaa, hadda waa laga soo gudbay. Hadda telefoonaa wada jira, mobeelaa la wadwataa. Gabadhaada sariirta mobeelka habeenkii noola jirtaa, abuu bahalna meeshaan u taagan yahay, bahaladii oo maxaa nimanka ahaa oo hadday yar yihiin hadday weyn yihiin isku mid weeyaan, iyagu khayaanihi bakti iyo qurnay wadaan. Marka gabadhaadu, hooyadu waa inay gabadheeda og tahay ee ninka ay la sheekaysato iyo waxaan ay og tahay, waa inayna u kala sheegto weeyaan. Qofka maaragtay muxuu istaahilaa qofkan, intee in la ega kalsooni siin kartaa hooyo, qofka intee in la eg ayaa jeclaan kartaa, maku jecel yahay isaga. Waa inaa kaloo aad u sheegtaa ilmaha ama ka dhaadhicisaa qof walba aad aragtid in aadan niyadda gelin oo aadan siinin kalsooni intaa leego xooggaas leh aadan siinin. Waa fahmaya waana dareemayaa ilmaha gabdhuhu markay intaa la egyihiin warka waaradka ma qaataan, waxay qaataan oo keliya waxa iyaga maskaxdooda soo gala. Timekaas ay ku jiraan waa timeka ay qaataan iyaga maskaxdooda wax soo galay maahane, qof kale waxa maskaxdooda soo galay ma rumaystaan mana qaataan. Marka waxaa laakiin loo baahan yahay waalidiinta, waxaa loo baahan yahay in ay ku dadaasho in ay maaragtay ilmahooda ay wixii ugu celcelin karaan, ay u sheegi karaan, ay oran karaan qof walba ha rumaysanin. Waxaa jira tusaalooyin badan oo qofka ku jecel aad oran karta xataa ku tijaabi, ma ku jecel yahay qofkan? Haa, saan iyo saan iyo saan ku tijaabi, hadduu waxaan sameeyo waa ku jecel yahay, saan iyo saan hadalkaas hadalkaas ku dheh, hadduu saa kugu jawaabo waa ku jecel yahay. Fikrada ayaan siin karnaa caruurteena, waxaan siin karnaa, maxaan ku irahdaa, waxaan u dejin karnaa, maxaan ku irahdaa, tusaalooyin fiifiican oo dad naga horeeyay ay kusoo dhaceen ayaan maaragtay ayaan u sharxi karnaa. Dad waxyaalahan kale kusoo dhacay oo kasoo guuleystay ama kasoo barmoosay ayaan u sharxi karnaa, oran karnaa heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayaba qisadan oo kalea ku dhacday, sidaana uga soo gudbeen, waxyaalahan oo kalea dhacda, iska ilaali hooyo, ka taxadar gabdhaha. Marka ani waxaa aaminsanahay hooyooyinka Soomaaliyeed caruurta intay yaryar yihiin oo beebiyaashii inay cunto siiyaan, marka ilmihii ay weynaadaana sidii fiilo laga bixinayo korontada ilmahooda fiilo camal ay kala baxaan, ay afstand ay siiyaan ama ay yeeshaan xuduud iyaga iyo ilmahoodii. Waa dadka keliya xuduud kala yeesha waa Soomaalida ilmahooda waaye. In dee iyagoo dhan ma dhihi karo, laakiin in naga mida, inta u badan oo naga mida, ama wadankii ha joogeen ama qurbaha ha joogeen, haba u badnaadeenba gabdhaha wadanka jooga, hooyooyinka wadanka jooga ha u badnaadeen, oo gabdhaha yacni markii ay qaangaaraanba laska durkinayo oo laga dhigayo naag weyn oo caqlisatay oo caqligeeda u dhammaystiran yahay ayaa laga dhigaya. Marka canaana ay ku dhacda, raali noqdo, waxaa laygu dhahay Soomaaliya kuma soo dirto, qurbaha lay ku wareegtaa, inagu soo dar, annagana waa u baahanahay talada. Marka macaawa marka tan ininka inagu socota reer Africa, gabdhaha ugu badan ee waxyaalaha ku dhaca ee dhibaatooyinkaas ku dhaca ee maxaan ku rahdaa, hadday video noqoto in laga duubo, haddii in noqoto in la handado, hadday noqoto in la kufsado, hadday noqoto in dayac kale lagu arko la jir dilo, waa dhammaan waa gabdhaha Soomaaliya iyo Afrikada kale kala jooga waayo. Taasna waxaa keenaya waxa waaye hooyadii ayaa waxay ka fariisatay ama iska dheereysa ilmaheedii ayaa iska dheereysa. Ilmahaaga, gabadhaadu xaq waxay kugu leedahay ilaa inta la guursanayo ee guri ka helayso in ay kula noolaato, ee gurigaaga kula noolaato. Waa haddii aad rabtid gabar wanaagsan in aad bixisid. Marka anigu waxaan oran lahaa waalidiinta Soomaaliyeed iyagaa sababta ugu horeysa iyagaa iskale oo caruurta dayacooda ka kow ah. Hooye aan caruurteeda ogeyn, hooye aan ogeyn gabadheeda meelay soo seexatay, war min zamaan iska daa hooyo ku dhashay, hooyo aan ku dhalin oo aad la nooshahay ayaan ogolaan jirin inaad fiidkii baxdo. Hadda laakiin waxaa moodaa dayac xoogla inuu ka jiraa moodaa wadankii oo gabdhihii aan la ogeyn. Gabadha waxay u baahan tahay si gooniya in maaragtay loo wareysto. Gabadha waxay u baahan tahay si gooniya in loo ogaaday u baahan tahay, xataa hadday noqon lahayd xaq qarash, hadday noqon lahayd. Waxa keliya oo gabdhaha kalsooni looga helaa ama raggu beenta ugu sheegaan ama gabadha jirkeeda ay u beecinaysaa wax looga duubayaa Ama nin aysan garanay dabeecadihiisa ee yani ay kalsoonida intaa layg u siinaysa. Waxaa ka kow ah waxyaalahay u baahanta o dhan uu siinayaa. Gabadhi waxay u baahan tahay shopping, gabadhi waxay u baahan tahay dhar, gabadhi waxay u baahan tahay telefoon, dhagee iskaga jeclaanaysaa, inay timaha iska soo hagaagsatay rabtaa, mar koofeer aado cilaan yaray ka helaysaa, cidiye inay iska soo gashatay rabtaa, make up yar inay sunniyaha samaysatay rabtaa. Ma haysato. Waxay ku qasbantahay inay nin shukaasato, kan shukaansato, kan shukaansato, ma aragtay, ay kala habayso wixii ay tiraahdo, ma aragtay, say wax u hesho xataa. Liannahu waalidka Soomaaliyeed caruurtoodii lagama yaabo inay dhahaan: "Hoo intaan isticmaal, hoo intaan, maxaan ku rahdaa, shopping ka dhigo, hooy, hoo intaan wax ku samayso, hoo intaan suuqa la tegaya, laba diraco baatiya loo soo gadaa, waa lagu tuuraya." Waxa uma baahna gabadha. Gabadha waxa uma baahno. Gabadha waxay u baahan tahay yacni qarash u gooniya inaad bishii u qoondeysa iyada oo aad siisid, haddii aad rabta gabadhaadu inay meel kale kaa aadin, haddii aad rabta gabadhaadu inay kalsooni ku siiso, haddii aad rabta gabadhaadu inay cid kale ay u baahan oo bini aadan ah. Tan haddeertan qodobkan gabdhaha hooyooyinka Soom Africa jooga iyo hooyooyinka ee jooga qurbahan joogaba, labada waan la hadlayaa. Hooyooyin waxaa jiro caruurtooda lacagta ka ilaaliyaa jiro oo bangiyadooda ka ilaaliyaa jiro, oo inta bangiga kugu jirta xataa. Hooyooyin waxaa jira bangigii ilmaha kala ilaaliyaa jirta. Ilmahagan marka ugu horeysa oo aad inta aad ka ilaalisa bangigaaga ayaad waxaad ku beertay kalsooni darro ku beertay, ayaad ku beertay in wax la kala qarsado, in dadka faamiliga isla nool ay wax kala qarsadaan, oo maaragtay nin walba wixiisa uu isagu leeyahay ayaa ka dhigtay. Laakiin ilmahaagu markay yar yihiin haddaad ka dhigtid inaad waxay u baahan yihiin aad siisid, walaalkeed wuxuu u baahan yahay ay siin karto, wax la kala deensan karo, wax la siin karo, wax la family, as a family, banaanka ma ka hadlayo, as a family, hooye, aaba iyo wiil iyo gabar is dhalay inay wax kala qaadan karaan, waxna kala deysan karaan, waxna is siin karaan, wax wada share gareyn karaan, liannahu waa family weeyaan. Marka waalidiinteena Soomaaliyeed inteena ugu badan ilmaha kama dhisno faamiligu maxay faamiligu isku yihiin, micnaha faamiliga maxay tahay. Caruurtii markay qaangaaraan ismaba yaqaanaan. Soomaalida total isma yaqaanaan. Markii xataa ay qurba hadda ay joogaan, ilmihii markay qaangaaraan isma xiriirinayaan, waxna isma siinayaan. Tasfaan anaa iskale lagu leeyahay, anaa kan iska leh, anaa soo shaqaystay, anaa, liannahu wuu ku koray, wuu kusoo weynaaday. Odagii ole anaa iskale kan iyo islaantii ole anaa kan iskale oo bangigii ka ilaashanayso. Ama idhaahdee ilmaha ugu badan wadankan hooyooyinaa koriya qurbaha. Ilmaha Soomaaliya joogaaba la oran karaa dee hooyo aabahooda, inkastoo haddii laisku fiiriyo xataa ay isku noqonayaan, isku soo dhawaanayaan ilmaha Soomaaliya jooga, ilmaha qurbaha jooga. Waxa aabaha uu koriyo waxa ka badan ilmaha hooyada korisa ka badan. Qurbahan waxa xoog u badanba ilmaha hooyada korisa u badan. Ilma qoys wada nool aada u yaryihiin, waa farkutarin weeyaan. Ma fahanteen? Ama naagta ninka iska irdo ha tiraahdo, "War dhaaf, lacag baa rabaa," ama ninku ha baxo ha dhaho, "Lacag baa rabaa inaan soo shaqaysto." Ama labadooda been ha isku sheegeenoo been maaragtay laisku qancinaayo oo labada qof ay raalli ka yihiin oo laisku qancinaayo. Ani wax excuse umaba arkaba hooyihii aabbo kala yacni lacag kale ka fikeraya. Wallahi excuse uma arka aniga, waana fikradaha aan kasoo horjeeda waaye. Waxaan rabaa as a family haddii layahay in hooyadii iyo aabaha inay is haystaan si awlaad loo soo saaro, awlaad dhisan si aan usoo saarno, gabdhihii saan u ogaano, wiilashii saan u ogaano. Waxaan ka wadaa marka gabadhaadu markay wax jeclaanayso, qalbigeedo dhan ee qof bini aadana ay siinayso, waa gabar aada soo dhisin, waa gabar aada asaaska kasoo dhisin. Jaceylku waxa jira weeyaan ilaa iyo Xaawi Aadanaa lasoo jeclaanayay. Wax jecel lagu jeesjeesana ma ahan. Weliba ageka gabadhan hadda aan maaragtay aan hadda wado sheekadeeda, maxaan ku rahdaa, yacni ma rabo inaan videogo dhan iyada keliya aan ka dhigo. Waxaan rabaa wax aa wax ka faa'iidaan dulduleelada naga dulduleela, sababta waxaan ay ku imaan karto, maxay u timid, see ku joojin karnaa. Intaas oo shayb ani waxaan jeclahay inaan diiradda wada saarnaa rabaa. Laakiin gabadhan yarta oo agekeedu aad u anu saan u arkay agekeedu aad u yaryahay, inaan ku mashquulo maanta oo dhan iyada aan kala wadwado, maxay u oyday iyo iyadaa isdayacday iyo nin bini aadanay u oynaysaa iyo ma dhahayo, laanu anugu hooyaan ahay, gabdhan way ii joogaan, Ilaah ii xifdiyo, gabar walba oo Soomaaliyeedna Ilaaha xifdiyo. Laakiin waxaan taaganahay maamooyin waaweyn waxaa arkaysaa ku jeesjeesaya arkaysaa oo dhahayo, "Haye, ma jeceyl loo ooyaa la keenay, balaf bulaf." Jeceyl waa loo ooyaa, waana loo ooyi jiray. Gabdhuhuna waa jilicsan yihiin, aaday u jilicsan yihiin. Gabadha aan waalid haysan oo waalid la-aan soo kortay, iyada waxaa la oran karaa wax uga sheekeeya iyo waxa wax fahansiin ma ay haysanin. Laakiin gabadhu markay hadda hooyo haysato, waa in gabadhaadii aad ma ogtahay aad la socotid weeyaan, aad niyadda u dhisi kartid si.
Xataa haddii ay wax jeclaatay oo qofkii ay jeclaatay uu xumeeyey, banaanka aysan u bixin oo public wixii aysan uga dhigin, ilaa hadday dadka adduunka dhan joogo ee la share garayso, ee sharing ka dhigto, ee banaanada ka oydo, wax usoo zaa-idaya ma jirtaan ahayn. Calaamatu su-aal: maxay la ooyeysaa? Ma nin bay u ooyeysaa ayaa lagu leeyahay. Maxay u ooyeysaa? Ma nin bay u ooyeysaa ayaa lagu leeyahay. Oo Soomaali baan ka dhalno dee, wax wanaagsan inuu afkeena soo mara waa in yarba. Dad waxaa nahay jecel waxa xun keliya in aan ku dhaqano oo wax walbaba waxa ay ka xun yihiin inaan soo bandhigno. Marka gabadha yartaa dadka ku diganaya ama gabdhaha kale ku diganayo, ama maalin bay kusoo mari ama ilmahaaga soo mariye, maxaan ku rahdaa, ha ku diganin oo maaragtay ha ku diganinoo, maxaan ku rahdaa, gabadha yarta ah ha ku diganin. Gabdhaha kale ee, maxaan ku irahdaa, dhahaya, iyagana dhahaya, maxaan ku irahdaa, walaalo sorry iyo walaalo ha dhihine, waxaad ku tiraahdaa waxaan wax dhici jira weeyaan, wax adiga kugu horeysa maa, waa wax weligeed dhici jirtay. Gabar maaragtay jecel inta lagu abuuro cidla looga tago, yaa weligeeda dhici jirtay, boqolaalaa soo aragnay. Marka waa adduunka weeyaan. Waxaad baratay lees, waxaad qaadatay galaasaa qaadatay, casharaad qaadatay. Casharkaasna wuxuu ku noqonayaa albaab kuu furmay ayuu noqonayaa. Qalbigaas jabay iyo qofka aad jeclaatay, xataa haddaa hadda isku soo noqotaan oo jaceylkiina oo dib aad u midowdaan, qalbigaas ku jaba soo u jaba weeyaan, ma soo noqonayo. Qof aad jeceshahay oo ku xumeeyey oo saa qalbigaaga u jibiyey oo saa maaragtay yacni aad saa ugu ooyday oo saa qalbigaaga dhan yacni kabo yacni ka dhigay mukasar ka dhigay, xataa hadduu kuusoo noqdo sorry ku dhaho, maxaa ku rahdaa, qalbigaaga uma soo noqonayo qofkaas. Khalaas, waa su u jabay weeyaan. Mana ilaabaysa maalintaas ama habeenka waxa uu kugu yiri oo qalbigaaga uu saa u jabay, ma yacni ma rumaysanaysid. Midda labaadna waxa waaye, jaceyl labaad ma samaynaysid. Yacni waad guursanaysaa, ilmo waad dhalaysaa, reer waad samaysanaysaa. Maxaan ku rahdaa, qofka kale uu ku guursadana waad yacni in badan bay kugu qaadan inaad aamintid oo aad kalsooni aad siisid, in badan sanawaad bay kugu qaadanaysaa. Marka waxyaalo badanaa jira adduunkan, waxyaalo badanoo dhici jiraa jira. Maxaan ku idhaahdaa, oohintaadana waa laga faa'iideysanayaa, dad badanaa iskaga raaxaysanayo oo ku qoslayo oo ku baashaalayo. Marka aniga waxaa ina oran lahaa, intii maaragtay aad iscelin kartaan ama intii maaragtay aad adkeysan kartaan, qofka intaad public la share gareyn lahayd waxyaalahaas oo kale, qof kuu dhow iska waco, walaalka walaasha la share garee, la sheekeyso. Gabdhahana hala ogaada, khaasatan gabdhaha hala ogaada ayna leeyahay. Gabdhuhu waxay u baahan yihiin ogaansho gaar ah oo gooni ah ayay uga baahan yihiin waalidka dhalay. Waa walaasha Ruumi Kitchen. Ilaah gabdhaha noo xifdiyo, ilaah guryaha noo xifdiyo. Maxaan ku rahdaa, yaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.